Magaalada Salzburg ee dalka Austria waxa uu marti qaadi doonaa mid ka mid ah fiinaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ee heer kooxeed, waxaana halkaasi ku kulmi doona koox kusoo guuleystay UEFA Champions League PSG iyo kooxdii kusoo guuleysatay koobka Europa League ee Aston Villa oo England ka dhisan. Laakiin taasi ma ahan midii xiise gooni ah wadatay. Waxaa ka xiise badan in ciyaartan uu frimbigu u hayo garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cumar Carte, halkaasoo UEFA ay u magacaawday inuu dhexaadiyo kulankan. Garsoore Cumar Carte waxa uu markaasi ka mid ahaa garsoorayaashii loo magacaabay inuu dhexaadiyo ciyaarihii koobka adduunka ee 2026, balse waxaa laga hor istaagay gelitaanka dalka Maraykanka. Waxa uu markaasi taariikh fiican ka sameeyey inuu ahaa garsoorihii ugu horreeyay Soomaaliya 2024 dhexaadiyey ciyaarihii AFCON ee 2024 oo ahayd markii ugu horreysay oo garsoore Soomaaliya kasoo muuqdo CAF Champions League, iyo inuu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika ee CAF 2025. Horyaalka Kuwait kulankii ugu dambeeyey iyo ayuu soo dhadhexaadiyey ciyaaraha horyaalka Sacuudi Carabiya oo qaar uu soo dhadhexaadiyey. Astaan waxay idiin haysaa ciyaar satellite-ka la socota, Cumar Cartanna uu garsoore u yahay, iyadoo tani ay tahay taariikh kale oo gooni ah oo ay usoo hoyatay Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka reer Afrika. Qiimamis ballaaran ayuu hadda ku jiraa receiverka Astaan. $19 ayaa ku heli kartaa, meel kastoo aad joogto waa lagu keeni karaa. Ciyaar la socota satellite-ka oo aadan lagaaga sheekayn gool dhashay 30 sakin ka hor, Astaan ayaa diyaar kula ah meel kastoo adduunka ka joogto. Waxaynu ku haynaa laba farxad oo ku saabsan. Farxadda koowaad, in garsoore Cumar Carte uu ciyaartan dhexdhexaadinayo oo ah garsoore Soomaaliyeed, iyo in receiverka Astaan aad ku heli karto meel kastoo aad joogto qiimo dhamis ballaaran. Haddaba kulankan PSG iyo Aston Villa iyo garsoore Cumar Cabduqaadir Cumar Carte iyo adeega Astaan,